Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad weeye, aad baan idiin salaamaya saaxiibada barnaamijka live uga daawanaya pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalka si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu waxay idin wacnaado. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: 21 maalmood ayaa ka harsan xilligii golaha wadatashiga qaranka ay ugu talagaleen inay kusoo gabagabeeyaan xildhibaanada golaha shacabka ah 11aad. Haddaba 21 maalmood ma lagu soo gabagabayn karaa xildhibaanada harsan? Waxaan kuusoo gudbin doonaa tirada la doortay iyo tirada harsan xildhibaanada, oo aan weliba maamul goboleedyada inta u harsan mid mid u kala dhigi doono. Waa shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba reer waqooyiga Muqdisho isku dooranaya. Dhan kasta ayaan ka iftiimi doonaa xildhibaanada la doortay iyo kuwa harsan. Ummadda Soomaaliyeedna wax weyn ayay ka ogaan doonaan hadduu Alla idmo. Qodobada kaloo barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah Etoobiya oo garoonka Addis Ababa ku bahdishay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo niyajab Farmaajo ka raacay soo dhaweyntii Addis Ababa oo u caddaatay in Midowda Africa, oo ay xitaa Etoobiya ugu horeyso, in ay iska tuureen mabdicii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rajadii Addis Ababa waxaaba lagu sii bahdilay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Waxaan kuusoo gudbin doonaa Maxamed Farmaajo oo aad u niyajabsan oo ku sugan Addis Ababa, oo aan iftiimi doono rajada uu hadda ka leeyahay in uu madaxda qaar Afrika uu kala hadlo danaha isaga gaarka u ah. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan tirada madaxtooyada ay ku tashanaysay xildhibaanada inay hesho ayaa aad usii yaraanaya, iyadoo iminka xildhibaanada la doortay aynan ka helin xitaa 10%. Waxaan iftiimi doonaa sababta ay madaxtooyadu u weynayso xildhibaanadii rajada ay ka lahaayeen, tirada ay ku haminaysay iyo tirada ay hadda gacanta ku hayso iyo xildhibaanada haray ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan Fahad Yaasiin ayaa hadda waxa uu u soo jeestay in uu dhiso mid ka mid a musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya, maadaama uu ogaaday in Maxamed Farmaajo meel uunan gaarin. Waxaan dul istaagi doonaa musharaxa imika u qoondaysan Fahad Yaasiin, oo aan ummadda Soomaaliyeedna bari doono, wax badanna aan ummaddu ay ka ogaan doonaan markii aan dul istaaga hadduu Alla idmo. Sidoo kale qodobada waxaad ku daawan doontaan oon barnaamijka idinkugu hayaa 11 xubnood oo Qoorqoor soo dhisay ayuu sagaal ka mida u abaalceliyey. Sagaal ka mida 11kii xubnood ee Qoorqoor ku dhisay magaalada Dhuusamareeb, u adkaystay wax walba, sagaal ka mida ayuu abaal celin u sameeyey, iyadoo inta hartana ay rajo ka qabaan in ay abaal wanaagsan ka helaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaan iftiimi doonaa qodob arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kalena waan dul istaagi doonaa. U diyaar garooba daawashada barnaamijka falanqaynta siyaasadood xilligan oo kale ka daawato channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo pagekii Facebook Cabdilaahi Balwaan. Waa labada meelood aad Balwaan barnaamijyadiisa ka daawan karto. Ima daawan kara qofka Facebooka ku sugan oo aan pagekan like saaran, waa pagekan Cabdilaahi Balwaan. Sidoo kale ima daawan kara qofka YouTube-ka Aftahan Production ayna subscribe u saarnayn. Dhammaantiin soo dhawaada. Maxaa cusub? Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, xubintaydii waanada iyo wacyigelintood mar walba ku dul istaago qodob aan isleeyahay ummadda inay wax weyn ka ogaadeen waa loo baahnaa. Waxaan iftiimi doonaa, waad aragteen, madaxweyne kasta markii uu wakhtigiisu dhammaado ayaa la ogaadaa khasaaro iyo faa'iido waxa uu ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey. Kii ugu taariikhda xumaa ee Soomaaliya soo marana wuxuu noqday madaxweynaha muddaxileedku hadda ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aan meelna ku wanaagsanayn. Markii loo eego ballanqaadyadii uu sameeyena, wuxuu noqday kii ugu been badnaa ee siyaasadda Soomaaliya soo mara. Mana jiro shaqsi siyaasiya oo Farmaajo ka been badan. Waxaan rabaa marka, cashar ma u noqday reerkan Hawiye ee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee sanad sharci darro ku jooga madaxtooyada? Hawiye ma ogaadeen in Soomaalinimo iyaga mooyaane cid kaloo tixgelisa inayna jirin? Hawiye ma ogaaday dimuqraadiyaddu kaligood mooyaane meel laga jecel yahay oo kale inayna jirin? Maxay faa'iido kala kulmeen dimuqraadiyaddii, Soomaalinimadii Hawiye uu ilaalinayay ee markii loo eego 5tii sane ee hadda noo dhammaatay? Khasaara mase faa'iido? Way muuqataa. Cashar ma ka qaateen? Waa mid aan rabo in aan dadka Soomaaliyeed wax weyn ka tuso. Siyaasiyiintii silcay ee Hawiye ee qaar tacsi loo diiday, qaar tacsi loo diiday iyagoo Muqdisho jooga oo Hawiyaan, qaar garoonka diyaaradaha laga hor istaagay iyagoo Muqdisho jooga oo Hawiye ah, cashar ma ku qaateen? Maxay tahay sababta ay tusaale ugu noqon la'dahay siyaasiyiinta waxyaabihii lasoo maray? Waxaan dul istaagi doonaa 5 sano Hawiye cashar ma ka qaatay habdhaqankii foosha xumaa ee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Haddana.
Is leedahay sababta uu qabiilka u sheegayo maxay tahay? Nidaamka dowladnimo ayaa 4.5 ah. Sidaa awgeed ra-iisul wasaaruhu mar hadduu ra-iisul wasaaruhu Hawiye yahay, madaxweynuhu waa Daarood. Hadduu madaxweynuhu Hawiye yahayna, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood. Sidaa darteed waxba hala yaabay markaan arrintaasi tusaale ka bixinayo. Maxamed Farmaajo dhibaato weyn ayuu dhulka Hawiye u geystay intii uu talada dalka hayay. Muddo 3 sana ayuu sumcaddii iyo sharaftii dadnimo ee beeshu ay lahayd uu ku baabi'iyey. Wuxuu dhammaan dhulka ku daray maamul goboleedyadii Hawiye, isagoo ula dhaqmay nidaam xaasinimo ah iyo weliba cuqdad jinsi nacayb ah. Waadna aragteen dhulka Hawiye ama maamul goboleedyada Hawiye, Galmudug iyo Hirshabelle, waxa uu u geystay. Gobolka Banaadirna markhaati waxaad ka tihiin dhibaatooyinkii uu ka geystay, taasoo cashar weyn u ah ummadda Soomaaliyeed. Hawiye wax ma ka bartay Maxamed Farmaajo 4-5 sano kadib? Ma ogaaday dimuqraadiyaddu inay keligood tahay oo cid rabtaaba yaraatay ayna jirin? Maanta Maxamed Farmaajo hal sano ayuu sharci darre ku joogaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hawiyana 6 bilood oo weliba laysla ogyahay, 6 bilood oo laysla ogyahay markaan leeyahay, Maxamed ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud muddadii doorashadu ay socotay oo dibudhac ku yimid unbuu 6 bilood ku gaaray, weliba iyadoo raalli laga wadayahay. Maxamed Farmaajo raalli laga ahayna muddo sanada ayuu dhammaystay, wuxuuna noqonayaa madaxweyne ugu horreeye oo 5 sano Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Ma aragteen Hawiyow dimuqraadiyadda meel aan Hawiye ahayn inaysan qiimo ka lahayn? Ma aragteen Hawiyow meel aan Hawiye ahayn inay Soomaalinimadu sharaf ka lahayn? Maxaa la gudboon marka? Shacabkaan ka bilaabayaa. Maanta waxaa idinla gudboon in aad ogaataan dadnimada adiga aad leedahay iyo deegaankaagu ayaa Soomaalinimada laga hormariyaa. Markaad dhisato dhulkaaga oo dadkaaga kor u qaado ayay ku imaanaysaa Soomaalinimada, ayadaa kusoo dooranaysa. Markaad dhisato dhulkaaga, marka aad dadkaaga daryeesho, Soomaalinimada iyadaa kusoo dooranaysa. Laakiin marka aad dalkaaga ka cararto, dadkaagana yasto, Soomaalinimadu way kaasii cararaysaa. Hawiye markuu madaxweyne noqdo wuxuu raadiyaa Soomaali, wuxuu raadiyaa inuu qanciyo Soomaalida kale. Laakiin maanta waxaa cashir u ah in aynan jirin qancin loo sameeyey iyagii shalay dadka qancinayay. Hadday talada qabtaan, ma laga yaabaa in ay sameeyaan sida Maxamed Farmaajo u dhaqmayo oo kale, ama tusaale inay dadkooda iyo deegaankooda kor u qaadaan? Ilaa iyo weli dhaqan waxaa jira shacabku ay ka waantoobeen, laakiin siyaasiyiintu weli ay ku jiraan, taasoo ay ka mid tahay in ay weli iskala wen yihiin dhulkooda iyo deegaankooda. Ma jiraa musharax madaxweyne? Haa. Diyaar u ah? Haa. Dhisidda maamulka gobolka Banaadir? Yes, waa jiraa. Ma jiraa musharax madaxweyne oo diyaar u ah dib u yegleelidda dekado ay yeeshaan maamul goboleedyada Hawiye? Ha, laakiin ma badna. Sideen ku ogaan karnaa musharaxa diyaarka u ah inuu dib u dhiso dalka iyo deegaanka? Waxaan rabaa in ay dadku wax weyn ka ogaadaan inta aanan tan iftiimin dhaawacyadiina gaaray iyo dhibaatooyinkii dadku uu soo maray. Cashar inay noqoto ayaa muhiima. Marka waxaa wanaagsan inaad igala qayb qaadataan in aynu fahamsiino siyaasiyiinta in marka hore deegaankooda dhisaan. Talada dalka waxaa isku bedelay laba madaxweyne oo Hawiye ah oo la kala yidhahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay dalka ka tageen maamul goboleed. Weliba Shariif dambi ma lahayn, Xasan Sheekhna qabya u dhineed oo maanta qiil buu leeyahay. Markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay: "Balwaanow, aniga qabya ii dhineed, qabyadeediina waa layga banaday. Sidaa darteed haddaan soo noqon lahaa inta ciladood oo aad sheegaysaan xalin lahaa, laakiin ma soo noqon. Anigoo Hirshabeelle dhisay ayaa waqtigii uga dhacay." Waxaa wanaagsan marka hogaamiyuhu inuu mid ogaado. Horta way kooban yihiin dadka hadda diyaar u ah dhul Hawiye inay dhisaan, ma badna, laakiin waxaa nala gudboon in aanu fahamsiino inta kale hartay. Dadka kale ee hamiga ka qaba inay Soomaaliya hogaamiyaan, welibana Banaadir ay bilaa matalaad noqoto, Hawiyaha rajada ka qaba inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan oo Hirshabeelle iyo Galmudugna ay noqoto bilaa dekan, waxaan leeyahay waad riyoonaysaan. Ummadda deegaankeennanu idima rabto. Sida Farmaajo loola dagaalamay ayaa laydinkula dagaalami doonaa. Ogaada, haddaadan ogolaan inta qodob ee baahida ay ka taagan dhulka aad rabtaan inaad kursiga ku matashaan, Farmaajo waxaa ma dhaantaan, waana laydala dagaalami doonaa. Sida aynu Farmaajo u kashifnay sir walba uu leeyahay ayaan annaguna u kashifi doonaa qofka qorshihiisu aynan ku jirin dib u dhiska maamuladan Hawiye iyo maamulka gobolka Banaadirba. Haddii la helo, alxamdulilah. Haddii la waayo, rabbilcaalamiin. Waa musharaxay musharaxa diyaarka u ah inuu arrintaasi dib u dhiso. Bal eeg, musharax kasta oo maanta u taagan reerka, qaarna way ka go-an tahay, qaarna hamigooda kuma jiro.
Laakiin musharaxiinta hadda ay ka go'an tahay waxa weeye waa musharaxiin aan magacyadooda idinkula wadaagi doono barnaamijyada soo socda, oo aan dhihi doono hebel, hebel, hebelna way ka go'an tahay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelna xilkaa markuu qabto wuxuu doonayaa in uu dhul Hawiye sidaa ka dhigo ee iska dhiciya, iskana ilaaliya. Anigu waan idinkaga digi doonaa. Haddaad qaadataan alxamdulilah, haddaad diidaan rabbilcaalamiin. Tirada musharaxiinta ay ka go'an tahay dhisida maamulada deegaanada Hawiye ayaan banaanka keeni doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kuu soo haray xaasinimada waa laga fiican yahay, inkastoo si gaara uga hadli doono walaalaha Somaliland. Waa walaal, waa dadkeenna, waa deegaankeenna. Maanta inaynu dad walaalo aynu nahay dhabar jibinno oo aan hor istaagno oo aynu cadow ku noqonno ma ogolaanayno. Halganka Erer Soomaale waa halgan muddo dheer soo socday. Waxaan idin hayaa war farxadle shacabka iyo weliba maamulka iyo weliba madaxda Somaliland. Hawiye hogaanka Soomaaliya markuu qabto ictiraafka Soomaaliya Somaliland waa diyaar. Hawiye waxaa ka go'an ictiraaf iyo aqoonsi ku aadan dhulkan aynu wada leenahay, maxaa yeele Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadday Somalilandna ay madax banaanaatana waa dhulkeenna, luuqadeena looga hadlaa. Hawiye wuxuu go'aan ku gaaray ictiraafka Somaliland, waana mid halgankiisu muddo dheerna socday, maalmaha nagu soo aadanna aan kor u qaadi doono. Waxaan caddaynayaa aniga oo xiganaya siyaasiyiin aan ku kalsoonahay, tirada siyaasiyiinta musharaxnimada doonaya ee Hawiye mid aynan ka go'nayn ictiraafka Somaliland ma jiro. Nin kastaba diyaar ayuu yahay. Ma nihin cadow ummaddaa Somaliland, waxaan u aqoonsannahay walaalahayn. Wixii kor u qaadayana waa dadnimo. Dad walaalahayn oo horuu maray ayay noqonayaan. Jabuuti oo kale noo noqonayaan. Maanta aniga Jabuuti Soomaali baan ahay, Jabuuti waa Soomaaliya. Somaliland hadday ictiraaf hesho waxay la mid tahay dhulkayga Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa dhulkaygii, waa deegaankaygii. Waxaan u istaagi doonaa, Hawiyana uu siyaasiyiintoodu diyaar ay u yihiin in Somaliland ictiraafkeeda gacanta loo geliyo. Taana waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka walaalahayga aan aada u jeclahay reer Somaliland. Qadiyaddu waa mid wada jirta, waana mid aan u wada istaagi doono. Aniga Cabdilaahi Balwaan ahaan xaqiiqatan waxaan ka mid ahay halbowlaha raadinta ictiraafka Somaliland. Waxaan qeyb weyn ka qaatay iyadoo aan lay dirin in aan walaalaha Somaliland ugu bishaareeyo inaan xubin ka mid ah arrintaasna aan ahay, oo aan horena u gaarsiiyey siyaasiyiinta, maantana aan gaarsiin doono. Nin kastoo Hawiyaha talada dalka qabtana ictiraafka Somaliland miiska ayuu ka saaraya. Maxamed Farmaajo iyo cuqdadiisii, hadduu adeer kaa weeraray Hargeysa, maantana aad adigu rabto inaad kaga sii araggosato, xilkaagii waa dhammaaday. Muddada madaxweynaha kugu xigana isaga ayaa abaal marin doona. Walaalaha Somaliland dhammaanteen waxaan leenahay ictiraafka Somaliland waa noo muhiim, aan wada istaagno. Aniguna waxaan ka mid noqon doonaa dadka afkooda Somaliland ugu hiiliya, mar kastana diyaar ayaan idin ahay insha Allah. Maxaa cusub maanta? 21 maalmood ayaa ka harsan muddadii golaha wadatashiga qaranka ay ku dhawaaqeen in ay kusoo afjari doonaan 275 xildhibaan. Haddaba meeqay doorteen, meeqaana u harsan? Waxaan kala dhigdhigi doonaa tirada maamul goboleedyada iyo inta ay doorteen iyo inta u harsanba. Hadda waxaa la doortay 101 xildhibaan, waxaa dhiman 174 xildhibaan, iyadoo taa micnaheedu yahay in tirada dhiman ay aada u fara badan tahay, tiradii lasoo dhaafana oo la doortana ay aada u yar tahay. Marka sidaa darteed maamul goboleedyadu imise kursi bay kala doorteen? Shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba reer waqooyi oo aan kala dhigdhigi doona hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabo Jubbaland. Waxaa tiilay 43 kursi, waxay doorteen 15 kursi, waxaa u dhiman 28 kursi. Galmudug waxaa tiilay 37 kursi, waxay doorteen 13 kursi, waxaa u harsan 24 kursi. Puntland waxaa taalla 37 kursi, waxay doorteen 15 kursi, waxaa u harsan 22 kursi. Koonfur Galbeed waxaa yaalla 69 kursi, waxay doorteen 24 kursi, waxaa u harsan 45 kursi. Reer waqooyiga Muqdisho isku dooranaya waxaa yaalla 46 kursi, waxay doorteen 28 kursi, waxaa u harsan 18 kursi. Hirshabelle 38 kursi ayaa yaalla, lix kursi keliyay doorteen, 32 kursi ayaa u dhiman. Sidaa darteed tirada la doortay waa 101, waxaa harsan waa 174. Muddo 21 maalmood ayayna haystaan in ay kusoo gabagabeeyaan hadduu Alla idmo. Waxaa taa ay kutusinaysaa dadaalku inuu yahay mid aan la dayalsan karin, mar hadday dhowr iyo 200 ay ku dhowaadaan ama ay 200 gaaraan oo waqtigu dhammaada, xitaa dhibaato ma laha. Waxaa daran xildhibaano aan tiradoodu boqolkiiba aan dhamayn. Laakiin hadda tusaale, haddii 100 kale la doorto 21 maalmood oo ay dhacdo 74 kursi inay harsan yihiin, dhibaato ma laha. 21 beri kadibna waa la sii wadi karaa. Waxaa la diidanaa waxay ahayd 50 kursi iyo 100 kursi in lagu ekaado muddada loogu talagalay ee 40-ka maalmood. Guriga gobonima golaha wadatashiga qaranka. Caniftimiye Maxamed Farmaajo maanta waxaa lagu bahdilay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, oo ahayd dowladda keliya oo Farmaajo isku haleynayay. Markii uu tagay garoonka diyaaradaha, waxaa loo soo diray allo ceebta astur wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha Etoobiya. Taasna waxay noqotay foolxumo inteeda la eg. Ninku hadduu muddo xileedkiisu dhammaadana, dowlad kasta ayaa bahdisha. Soo dhaweynta Farmaajo in wasiiru dowlo loo soo dirana waxay tusaale cad u tahay dhabarjabka xooggale ee maanta haysta madaxweynaha muddoxileedku ka dhamaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waynu arki doonaa halka ay arrintaa ku dambaysa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa guuldarro weyn kala kulmaysa tirada xildhibaanada ee hadda la doortay. 101 xildhibaan waxay haystaan 15. 101 xildhibaan 15 ayay ka haystaan, oo weliba aan kalsooni lagu qabin afar ka mid a. Waxaa harsan waa 174 kursi. Haddii marka afarna aan kalsooni lagu qabin, 11 kursi keliya boqolkiiba laga helo, waxaa boqolkii xildhibaan, 101-dii xildhibaan in 11 kursi keliya laga helo, waxay ku tusinaysaa in ay madaxtooyada luusgaraynayso awooddii ay shalay haminaysay. Marnaba isma lahayn madaxtooyadu inay hesho kuraas intaan ah, laakiin daruufta iyo shacabka oo kasoo horjeedaya qabaa'ilada diidan ayay taa ku kasbadeen hadduu Alla idmo. Aynu aragno meeshay ku dambayn doonaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo aad moodo in ay kusii guuldaraysanayaan doorashada bilowga ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ninkii Fahad ahaa wuu ka niyad jabay Maxamed Farmaajo. Wuxuu hadda dhisayaa ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre u jidaysan. Nairobi ayuu hadda ku sugan yahay. Xasan Cali Khayre waa targetka Fahad Yaasiin. Fahadna wuxuu doonayaa inuu madaxweyne ahaan isagu uu tiir ka saaro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kalsooni ayuuna ku qabaa Fahad. Hadda wuxuu doonayaa inuu wareego dhanka, iyadoo oo xubnihii Maxamed Farmaajo la dhisayey ay ku kala qaybsameen ninka lagu bedelayo, maadaama ay caddaatay ileen ninka campaignka u qaabilsanaa madaxweynaha wuxuu ahaa Sheekh Bashiir Salaad. Isaguna waa uu ogaaday in uunan madaxweynaha madaxweyneedku ka dhamaaday sii shaqayn karin oo uunan kasii gedbi karin oo la iibin karin oo doorashada uunan kusoo baxayn. Marka Sheekh Bashiir wuxuu leeyahay Qoorqoor ha laga dhigo, halka Fahad Yaasiinna uu ku tawakalay, islamarkaana uu qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waynu arkaynaa halka ay ku dambayso campaignkan cusub ee Fahad uu u geliyo Xasan Cali Khayre, iyo haddii uu hirgeliso iyo haddii kaleba. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, 11 xubnood ayaa u hiiliyeen markii uu magaalada Dhuusamareeb uu Farmaajo xoog ku geeyey. 11-kii xubnood ee garab istaagay ee gardarradiisa ku caawiyey oo la dhintay iyadoo dadku ay kasoo horjeedaan, 11-kii xubnood sagaal ka mida waa u abaalguday. Qofku waxaa fiican ha qaldanaada hadduu doono, inuu abaalka yaqaan. Qofka hadduusan abaal aqoonin waa eber. 11 qof baa garab istaagtay Qoorqoor. Kuma dhihin laba kamida ayuu u abaal celiyey, kuma dhihin afar kamida u abaal celiyey, sagaal kamida ayuu u abaal celiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Dhib iyo dheefna waa la soo qaybsaneen dhammaantoodna. Wuxuu ka ballan qaaday ayuu maanta u sameeyey. Waxaa ka mid a inuu xilkii ama xildhibaannimadii iyo senatarnimadii ay haminayeen oo ay Galmudug ku matalayeen inuu u ballan qaaday 11-koodaba inuu kusoo celiyo. Hadda qayb baa dhiman, sagaal xubnood ayuuna u abaal celiyey. Waxaa ka mid a raggii ee la soo halgamay Qoorqoor ee loo abaal celiyey Mustafa Dhuxulow oo kursigiisii aan qalqal la gelin. Waxaa kaloo ka mid a Yuusuf Geelle Ugaastegey oo waqti fara badan la soo qaatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kursigiisana waa helay. Qofka saddexaad waa Cabdi Axmed Dhuxulow oo Dhegdheer aad u taqaanaan, kursigiisii waa helay. Cabdishakuur Cali Mire asna kursigiisa waa helay. Duniye Maxamed Cali oo waqti iyadana la soo qaadatay kursigeeda way heshay. Xuseen Iidow kursigiisii waa qaatay. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa raggii la soo halgamay iyo dumarkii la soo halgamay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee loo abaal celiyey. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida ka mid a. Waxaa kaloo kursigiisii helay Cabdixakiim Macalin Axmed oo isaguna qayb ka ahaa xubnihii la soo shaqeeyey Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyo weliba Siciid Siyaad Shirwac. Waxay taa ku tusinaysaa ninka inuu abaal leeyahay, ninka inuu abaal leeyahay.
Qoorqoor waa gardarnaa, laakiin halgankay kala qayb galeen. Anigu waxaan leeyahay, qofka la caawiyo markuu caawitaankiisa ka soo baxo oo uu noqdo qof ballan leh, dee waa qof diin leh. Sidaa darteed Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan leeyahay, ee 11-kii ku garab istaagay haddaad sagaal ka mida u abaal celisay, waa wax weyn oon haba yaraatee halkan lagu soo koobi karin. Waxaynu tusaale u tahay wanaagga aad adiga u qabto qof walba oo garab ku siiya. Waxay kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda soo socda hadduu Alla imo. Dhan kastoy noqotoba xaalku wuxuu marayaa allow sahla amuuraha. Arrintu dhan kasta ayaa culays ka imaan karaa, laakiin maxaa ii muuqanaya? Waxaa ii muuqanaya in rajadii madaxweynaha mudaxileedku ka dhammaaday ay aada u daciif u tahay. Boqolkiiba in ka yar rajadiisu waa boqolkiiba in ka yar 5. Waa xaqiiq dhaba, waa xaqiiq biyo aan ka dhibcayn. Sida darteed odaga rajo aad ka qabtaan hadday jirto, war iska tufa. Ninkan inuu tala Soomaaliya kusoo noqdo waa habeenka xalaya u tagay. Aan aragno rajadiisu markay ku dambayso. Dhanka kalena, magaalada Muqdisho kulamo qarsoodi ah oo loogu digayay ayaa lala qaatay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Lafta Gareen, markii la ogaaday inay Muqdisho u yimideen arrimo Maxamed Farmaajo iyo xodxodasho ku aadan dhabarjabinta doorashada dalka. Lafta Gareen iyo Qoorqoor beesha caalamku si gooni ayay ula fadhiisatay. Digniin kama dambayna ayaana la siiyey, waxaana loo sheegay waqti dambe inaadan ku lumin karin Maxamed Farmaajo, annaga ayaa hagayna lagu yiri. Qofka aan kursiga ugu talagalnay ayaana kusoo fadhiisanaya. Beesha caalamku annaga shaqa aad ku leedihin arrintaa nama jiro. Haddaadan faraha kala bixina hawsha Soomaaliya iyo qaska aad doonaysaan inaad mar kale madaxweyne Soomaaliyeed ka dhigtaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, waxaa layidhi waxaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee aan cunaqabataynta saari doono. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaa loo dhigay cashir lama iloobaana. Waxay tani ku tusinaysaa in beesha caalamku ay aada uga soo horjeedo mar kale inuu talada dalka Farmaajo uu qabto. Waynu arki doonaa meeshay ku dambeeyaan. Ninkii Jawhar joogay guud looba gareen ayaa lagu soo warramayaa inuu weli ku adkaysanayo guddigii Farmaajo u magacaabay ee la doonayay in kuraasta xildhibaanada Hirshabelle jeebka loo geliyo Maxamed Farmaajo. Wuxuuna Farmaajo islahaa tirada xildhibaanada Hirshabelle kursi kuraastooda ay taallo ee gaaraya 38-da kursi inuu gacanta ku dhigo, hase yeeshee uma dhicin sida uu isagu rabay. Waxaana ay tani ku tusinaysaa in Hirshabelle uu dhabarjab kala kulmayo, halka beesha caalamkuna ay difaac adag dhigtay Dhuusamareeb iyo Baydhabo, taasoo hamigooda marnaba uunan hamin karin madaxweynaha mudaxileedku ka dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tani waa tusaalooyin cadcad oo isdaba jooga iyo guuldarrada xukuumaddii mudaxileedku ka dhammaaday, waa kooxda Farmaajo. Fahadna wuxuu leeyahay markaan anigu Farmaajo ma wadi karee, igu sii daaya Xasan Cali Khayre. Meeshay wada gaaraanna waan arki doonaa. Markasta ku xirnow channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan si ayna barnaamijyada ku siin. Liveka meeshaan mooyaane meel kale oo kasoo gala ma jiro. Meel kale oo aad iga daawan karaysa ma laha, pageka Facebook Cabdilaahi Balwaan oo keliya. Meel kale ama Facebook kale ood iga daawan karaysa ma jirto, waa Facebooka pagekan Cabdilaahi Balwaan oo keliya. Sidoo kale waxaad iga daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Meel kale ood iga daawan karaysa malaha. Si aynan barnaamijyada kuu sheegin, kusoo bir pageka like saaro, waa pagekan Cabdilaahi Balwaan. Sidoo kale follow garee, waayo barnaamijyadu waa isdaba joog, live-afkuna halkan ayaan kasoo galaa insha Allah. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idin leh nabadgelyo.